Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم ما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waina minhum, waxaa ka mida kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, la fariiqan, qolaa ka mida, yalwuuna alsinatahum, carabadooda ku leexinaya, bilkitaab, kitaabkii la siiyey, litaxsabuuhu min alkitaab, si aa u malaysaan inuu waxaasi ka mid yahay kitaabka, wamaa huwa min alkitaab, waxa ay akhriyayaanna kitaabka kama mid aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa min cindi illaah, kanaannu idiin akhriyaynaa waa Ilaahay agtiisuu ka yimi. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama imane, waa mid ay abuurteen ay sameeyeen. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay bay been ka sheegayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Maa kaana libasharin, bani aadam suuragalu ma aha ama xalaalu ma aha, an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba waalxukma waalnubuwa, intuu Ilaahay siiyey kitaab iyo xigmad iyo nebinimo, intaa intuu Ilaahay siiyey kadib, uma yaquula linnaasi, inuu dadka ku yidhaahdaa u suuragal ma aha, kunuu cibaadan lii, aniga addoomma ii noqda, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Walaakin kuunuu buu odhanaya, yaquulu lahum, dadka wuxuu ku odhanayaa rasuulka sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey, kuunuu rabbaaniyiina, kuwo alla yaqaana noqda ama kuwo culimo ahoo xigmad badan noqda, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, sababta oo ah waxaad tihiin kuwo dadka baraya cilmi kitaabka, wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo ahaanshaha aad noqoteen kuwo kitaabka akhriyaya. Walaa yaamurakum, idin fari maayo, an tattakhiduu lmalaa'ikata waannebiyiin, nebiyada iyo malaa'igta inaad ka dhigataan arbaaban, ilaahyaal inaad ka dhigataan, taana idinma farayo rasuulku. An ya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin farayaa? Waa la yaabe. Bacda id antum muslimuun, intii aa Ilaahay u islaamteena u hoggaansanteen kadib. Intaa aa sheegteen midna ma jiree, waa ku been abuuranaysaan rasuullada. Marka nimankii Yuhuudda ahaa iyo Nasaarada, labada qoloba marka la isku daro, waxyaabaha ku badnaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo been abuuradka Ilaahay ay ka been abuurtaan subxaana wa tacaala. Waxaa ku badnaa bedelidda ay beddelaan kutubtii lagu soo dejiyey ee Nebi Muuse loo soo dhiibay, kitaabkii Towraad iyo Injiiloo Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Gacmahoodana way ku qori jireenoo kelmadahay meesha ka saarayeen, marna macnaha ayay beddelayeen si ay dadka muslimiinta ah, Carabta, ummadaha kaleba been ugu sheegaan. Kanay beddeleenay macnahaan ku beddeleen ama qoraalkiisaba beddeleen baa waxay odhan jireen waa kii Ilaahay uu keenay ee rasuulka uu soo dejiyey. Marka arrimaha ay qarsanayeen, Ilaahay wax walba ogaa, Alcaliimu Alkhabiir, ayaa sirtaa fashiliyey iyo been abuuradkaa. Sidan adagna wuu u deedifeeye, wuu u diiday. Waxaanu tilmaamay inaanay ka suuroobin ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay, iyadoo Ilaahay kutubtii uu siiyo, xigmaddii uu siiyey oo nebinimadii uu siiyey, inay Ilaahay ka been abuuraan ama dadka yidhaahdaan addoommo noo noqdoona caabuda. Ile iyagaa caabuda Ciise, iyo Ciise lama qabo, Cusayr bay caabudeen, lama qabo. Markaa arrimahaas iyagay ku egyihiin. Waxay lagu ogaayay fari jireen rusushu dadka inay yidhaahdaan rabbaaniyiin noqdo. Rabbaanigana waynu fasiri doonaa, waa dad culimo ah oo cilmiga yaqaana oo ku dhaqma cilmigooda. Qayb kale malaa'igtay caabudeene, sida Carabta oo kale Iyaguna hadday u nisbeeyeen ay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo ambiyadaasaa nala ogolaa, taana Ilaahay waa ka deerifeeyey. Wa ina minhum la fariiqan, qayb baa ka mida baa Ilahay. Yuhuuddu way firqada badan yihin. Noocyadooda waxaa ka mid a nooc ammaano daran, iimaan la'aanta ammaano darro ku daray, iimaan la'aantaaba u weyn ammaano darro. Yalwuuna alsinatahum bilkitaab, marka layigu waa leexinta. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu ullah lawow ru'uusahum. Munaafiqiintu marka la idhaha rasuulka u kaale ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiye, madaxaysaa u dadbi jireen. Kitaabka markaa carabkii bay ku leexiyeenoo waxay saareen ta'wiil taxriifiya, oo taawiilka midina waa mid saxoo dee tafsiir wanaagsana, midina waa mid bedelid macnihiisii ay bedeleen. Markaa qoraal ahaanna way u bedeleen, macno ahaanna way u bedeleen. Waxaanay leeyihin kani waa kitaabkii Ilaahay buu ka yimi, Ilaahayna waxay ka sheegeen waxaanu ogolayn iyo waxaanu odhan toona, waa wax iyaga ku eg. Marka halkaa waxaad ka aragtay ammaano darradii ugu darayd oo diin la'aana iyo been abuurad waxyiga Ilaahay ah, taasay ku dhaqmeenoo shaqo u ahayd. Macnaheedu waa maxay? Marka idinku iska ilaaliya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda uga digay, qur-aankii waa kana waa cayiman yahay, inay xadiid dadku ka wariyaan aanu nebigu odhanin man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, calaa macna xadiid. Qofka aniga wax iga sheega isagoo u kasaya oo u badrheerhaya inuu Nebi Maxamed ku been abuurto, naarta ha ka diyaarsada halkuu geli laha, ha u diyaar garoobo. Waxa isdiidaya inuu Ilaahay kitaab iyo nebinimo iyo xigmad qof siiyey oo uu dabeedna dadka addoonsado. Nebi Ciise Ilaahay xigmad buu siiyey, kitaab buu siiyey, nebinibuu siiyey. Marka dadkan caabuda isagu ma ogola. Aakhiru zamaanka markuu yimaado Nebi Ciise, wuxuu rasuulkeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam kuwa uu ku bilaabaya waxaa ka mid ah nimankii isaga caabudi jiree karooska ama macatabka sidan jiray iyo doofaarkoodii iyo cashuurihii laga qaadayey, intaba meeshuu ka saaraya. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Idinma farayo malaa'igta iyo nebiyada inaad rabbiyaal ka dhigataan, oo yaa rabbiya ka dhigtay? Dee iyaga Ciise waxay ka dhigteen rabbi, malaa'igtii qayb baa rabbi ka dhigatay. Ilaahay ma ogola dee. Halkaa waxa aayaddu inoo caddaysay awliyada Ilaahay la caabudo sida malaa'igta, ambiyada inaanay ogolayn shirkiga lagu samaynayo, laakiin dadku ay ku been abuuranayaan. Suuratulmaa'ida haddaad akhirkeeda akhridana waxaad ka akhriyaysaa maxkamadda Ilaahay iyadoo Ciise bnu Maryama rabbi uu ku waraysanayo oo uu leeya ma adigaa yidhi dadkani caabuda? Maya Ilaahayo, wixii adii sheegto waxyuun baan gaadhsiiyey ee iyagay ku eg tahay. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Markaa rabbaaniga sida uu ku fasirayo Cabdillaahi bnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, waa xukamaa, culamaa, xulamaa, fuqahaa, intaba qof xaliima, caliima oo xakiima oo faqiiha. Macnaha si kale haddii loo dhigo, qof diinta barashadeedii isagu ku qabowsado, yaqaano, dadkana baahinaya. Waa kan Ilaahay wuxuu ihi maxay? Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, dadkiibaa kitaabka baraysa, wa bimaa kuntum tadrusuun, idinkuna waa akhriyaysa. Waa qofkii oo baranaya ama akhrisanaya, ummaddana u akhriyaya, qofkaasaa rabbaani la ydhaha. Si kale haddii loo dhigo, wuu ku camal falay kitaabkii, ummaddana wuu gaadhsiiyey. Marka culimadu waxay ka hadlaan qofka rabbaaniga la yidhaahdo waa qof rabbi loo nisbeeyey, addoona leh. Goormuu noqon karaa addoona leh? Markuu Ilaahay rumeeyo kana amar qaato oo adeeco. Idan markaa muwaasafaat lirabbaani, sifooyin buu leeyahay qofkaas. Qofkaas sifooyinkiisa waxaa ka mida rabbaanigaa, si aynu rabbaaniyiin u noqonno kuwo rabbi loo nisbeeyey, waa inuu yahay qof camalkiisa uu samaynayo dareensan annahu fii riqaabati illaah, inuu rabbi arkayo, wa annahu fii rufqati alnabiyiina waalmursaliin, ambiyadana uu la rafiiq yahay. Man camila waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Diintuu Ilaahay baray buu gaadhsiinayaa dadka.
Rabbaaniga sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu ogaado dadka inuu uga dhigan yahay sida dhakhtarkaoo kale ama qofkan dab demiska ah ee bakhtiinaya dabka calaa madaa 24 saaca. Qofkaasina wakhti walba hawsha wuu u taagan yahay oo heegan buu u yahay, ilaan dadki waa gubanayaan oo naarbaa ku holcaysa, ku baxaysa, cudurna waa hayaa. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah ama muwaasafaadkiisa inuu mutawaadic yahay, qof mutawaadica oo aan u arkaynin kuu wax u sheegaya inuu ka fadli badan yahay. Allaa yaraa fii nafsihi fadlan calaa man yadcuuh, qofku u yeedhaya inuu ka dheeraad leeya waa inaanu arag. Waayo dhakhtarkuba beeshankiisa ama cidda uu daweynayo hadda arsaaqadoodu ku nool yahay ogow, waxba inuu isu xariifiyo maaha. Ciddanuu ka shaqaysanaya waa dadkan uu daaweynayo. Marka kanina cidda uu ajriga ka helayo waa dadka uu daaweynayo. Waxaa ka mid a muwaasafaat rabbaani an yuslixa nafsahu qabla islaaxi gayri, intaanu horta cid kale hagaajinin inuu tiisa hagaajiyo naftiisa, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Waxaa ka mid a inay isugu mid noqoto an yastawiya cindah hanaa'u nnaasi aw intiqaaduhu, inay dadku ammaanaan iyo inay eedeeyaan. Marka rabbaani waa qof alleh, qof Ilaahay goortuu noqonayo dee Ilaahay xaggiisuunbuu eegaayo raalli noqoshihiise. Dadku miyay ku ammaaneen mise talo way ku eedeeyeen, waxaas uma yaallo. Wuxuu had iyo jeer ka dhimbaal ka shidaal qaadanaya ama nuurka ka qaadanaya saddexda meelood ee nuurku ka yimaado waa Ilaahay, waa rasuulka, waa Qur'aanka. Allaahu nuuru samaawaati waalard, nuurkii baa Ilaahay ka yimi. Qad jaa'akum min Allaahi nuuru wa kitaabu mubiin, nuurkaasi waa nebiga. Faaaminuu billaahi warasuulihi wannuur aladii anzalna, waa Qur'aanka. Markaa Ilaahaysuu ku xidhan yahu iftiin ka qaatay, waxyiguu ku xidhan yahay, rasuulkuu ku xidhan yahay sala allahu calayhi wasalam. Qofkaa isagaa muwaasafaadkiisa waxaa ka mid ah marnaba damaciisu ma yare eh, wuxuu doonayaa dadkao dhan intuu wada hanuuniyo, mid waliba ajri intuu helo in leegisna inuu helo. Laandheeranimada u weyn buu ku fikirayaayoo dee mar haddii la yidhi qofka idinku khayr badani waa qofka dadka ugu hanuunin badan, ama man dalla calaa khayrin ka faacili, dee qof waliba intuu helo in leeg adiguna aada heshide badsa unbuu leeyay inaad dadka hanuuniso. Qofkaa isagii waa inuu ogaadaa inuu maro cad yahayoo dadkuna had iyo jeer ay wax ku saydhi karaan. An yaclama ana xasanaatii mansiyatun cinda annaasi wa sayi'aatihi maxshiya. Xasanaadkiisu waa mansiya, sayi'aadkiisuna waa maxshiya. Dadku wuxuuna u tiriyaan qofka wanaagsan inta xun, inta wanaagsanna inta xun bay u tiriyaan, inta wanaagsanna waaba laga yaaba inay ka ilaawaan, ma dhibayso taas. Wuxuu aada uga feejigan yahay isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya inuu cid kale raaligeliyo. Waxaanu iska ilaaliyaa had iyo jeer dadku dalabaadka ay ka doonayaane faraha badan, atasawuqu fi lfatwa waxaa la idhaah fatwada oo suuq loo raadiyo. Marka haddii wax la raadiyo wuxuu isagu fatwoodaan wuxuu ku qanacsan yahay diin ahaan, dadka kale khilaafana waxba kama sheego, ma dhaliilo, oo waxaa uu ogaanayaa man nama laka nama calayk. Haddii lagu dhaa adigu sidaad sheegtay qaar baa ka duwan oo kuwaa kale wax ka sheegay, isna waa laga sheegay. Mucaasaradii iyo asaaladu labadaba isku sii ogsoon yahay, diinta asalkeedii iyo isbedelada imanaya iyo siduu isu waafajinayo, maxaa hawaabita, maxaa mutahayiraada, maxaan laga dhaqaaqayn, maxaase la dhaqdhaqaajin karaa. Iskuma xidha zanzanaatu tacasub fi lmadaahib waljamaacaati waalashkhaas, macnaha kildhiga kooban ee inuu cid u tacasubo kuma urursano isagu, ee wuxuu ogsoon yahay walaalihiisa muslimiinta ahi inay xaq ku wada leeyihiin dhammaantii. Muwaasafaat rabbaani waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu inaanu ilaawin thaqaafata laa aclam, laa aclam, wixii uu garan waayo inuu idhaahdo ma garanayo. Malaa'igtiiba markii Ilaahay uu weydiiye waxay idhahdeen subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Dee Ilaahay uma garanayno, waxa aadna weydiisay ma garanayno.
Man aftaa bikayri cilmin faqad dabaxa bikayri sakiin. Qofka cilmi darro dadka u fatwoodaa mindi la'aan buu gowracay. Muwaasafaadkiisa waxaa ka mid ah ata'ahulu qabla tasadur, intaanu dadka waxu sheegin horta inuu isdiyaariyo. Man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani. Qofku isagoon weli waxba baranin hadduu wax sheeg sheego, xantiisunbaa badata iyo in la ihaanaysto oo la idhaha kaa waad ku khaldantay, kaana waad ku khaldantay, kaana waad ku khaldantay. Wuxuu isku darayaa qofkaasi markaynu soo ururino dadaal iyo daacadnimo, inuu ku dadaalo daacada, inuu ku dadaalo cilmiga, daacadna u ahaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin. Jaahaduuna Ilaahay wuu yidhi waa qof muxsinoo haddana mujaahida oo dadaalkiina isku daraya daacadna ah. Hamigiisu waxa weeyaan qofka rabbaaniga ah inuu dad soo saaro. Lidaalik baa culimada qaarkood ay ku fasirayaan alrabbaaniyu aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari. Rabbaanigu waxa weeye qofka u taagan in ummadda wax baro, cilmiga kiisa yaryar baraya intaanu ka waaweyn barin. Marka ajyaasha alajyaal alqaadima, laxajeclada ummadda qofku ka qabo, wuxuu ku dadaalaya inuu qarni soo saaro wanaagsan oo isagana ubadkiisoo kale u noqda, dhaxal wanaagsanna reeba. Walaa ya'murakum an tattakhiduu lmalaa'ikata, walaa ya'murakum halka hore ku cadfanta, uma habboona inuu Ilaahay kitaab siiyo oo dabeetana uu dadkiina haddana sidaa ku idhaahdaa, wax isqabanaya maaha. Inta dambena waa la yaaba weeye, an ya'murakum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ma gaalnimuu idin fari rasuul Ilaahay oo Ilaahay uu siiye xukumkaasina xikmadna wuu noqon karaa, faham buu noqon karaa, maamul buu noqon karaa. Ilaan ambiyadu kutubtiina way hayaan, dadkana way ku hogaaminayaan. Marka rasuul nebi ah oo maamulo ah oo ummaddii hogaaminaya oo xikmaddii leh inuu dadka waxaan ku idhahdaa suuragal maaha, dadka been baa u sheegaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka uu deedifeeyuu riixo meel fog kaga soo hadhaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.